Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa maanta inaan laba qodob ka yar hadlo. Qodobka ugu horreeya waa loolanka ka bilaabmay maayarnimada Berbera iyo cashuurta xukuumaddu ay doonayso 2.5-ka ah, oo runtii shalay laga hadlay Burco iyo Wajaalaba. Haddaan ku horeeyo qodobka loolanka ilaa xalay ka socda maayarnimada degmada Berbera, baan doonayaa aragtideeda inaan ka dhiibto iyo raggaa u loolamaya meesha. Runtii anigu shakhsiyan, aragtideyda shakhsiga ah, waxaan aaminsanahay ninkaa maanta jooga ee Maayar Ciddin cid u dhaanta Berbera inaysan jirin marka xaqiiqada laga hadlo. Runtii dhaliilo badan waa leeyahay, qofka bini'aadankuna 100% ma dhammaystirna. Dhaliilihiisa waxaa ka mid ah arrinta laydhka, oo runtii aniguba aan jeclaysan sida uu uga hadlo ee jees-jeeska ah markuu ka hadlaya arrinta laydhka. Waa wax qodobada aan ku dhaliila Ciddin bay ka mid tahay. Qodobo kaloo kalena waa jiraan, laakiin marka xaqiiqada laga hadlayo, ina Ciddin waxaan u qirayaa inuu yahay nin karmeed aragtidiisa iyo ra'yigiisa ku socda, oo aansan ahayn nin wax loo yeedhiyo. Nin wax loo yeedhiyo ma aha ina Ciddin. Runta marka laga hadlana, wax badan buu qabtay oo xagga waddooyinka iyo bilicda magaalada ah. Arrintaa xagga waxbarashada, muxuu ahaa, xagga muxuu ahaa laydhka iyo arrimaha kalena way jirtaa dhaliilo, dee u qarin maayo, anigaa u sheegaya. Laakiin dee qofku 100% ma dhammaystirmi kardee, qof walboo liidara waxbuu ku wanaagsan yahay, waxna waa ku xun yahay. Laakiin waxaan qirayaa, anigoo weliba ah siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda, dadka maanta hoggaanka noogu jira siyaasadda, marka aaban maradaba ka qaadoo qaawiyo aan idhaahdo Ciise Muuse, waxa maanta siyaasiyiin Ciise Muuse ama dowlada hoose ha noqdaan ama kuwa Cira magacawday ha noqdaani, wax isaga dhaama oo karti leh oo aanu haynaa ma jiro. Waxaan uu Cira magacaawday waxaa ugu sarreeya Cabdalla Sandheere. Cabdalla Sandheerena waa waashmaanka Muuse Cabdallah ku shaqaysta. Wax jira waxaad mooddaa reeraha kale baaba la qaataye, qoladayada Ciise Muuse inuu Cira ku yidhi: "Jilib walbow doqontaadii keen, doqontaadii keen." Ninka aanu ku dhaqdhaqaaqaynaaba waa Ciddin marka xaqada laga hadlo. Maalintii dhoweedee Sheekh wax ka dhaceen, ninka guntaday ee hawshii galay ee labadii qof aasay ee arrinta dhammeeyey wuxuu ahaa Cabdishakuur Ciddin buu ahaa. Kuwii deegaankaa u dhashay ee degmada Sheekh u dhashay ee iminkana maayarnimada u cararaya waxay awoodi kari waayeen labadii qof ee dhintay ehelkooda hoose ahaa inay tacsi u diraan bay awoodi kari waayeenoo wallaahaya dadkaana iga markhaati ah, deegaankaana iga markhaati ah. Qaar baa 5 cisho ka bacdi Facebooka tacsi ku soo qoray, waa kuwii ehelkooda. Waar ma kuwaasaa Berbere hoggaamin karaa? Ma kuwaasaa dadnimo leh? Ninka ehelkiisii tacsiyadayn kari waaye baqaya. Maantana waxaa la doonayaa ee Cabdiraxmaan Ciro iyo inta ciilqabayaasha ee ku xeeran ay doonayaan waxaa weeye, maadaama ina Ciddin uu nin adag yahay, war mid aynu ku shaqaysanno oo kuwii dee xoolaha Ilaahay ahaayee saalaxneefkii miidhane inala joogay mid ka mid ah, saalaxneefyadii mid ka mid ah aynu meesha geysanno, aynu magaaladan boobno inta aynu kursiga fadhino. Waaba intaa ujeeddada ina Ciddin loo baacsanaya, miday ku shaqaystaan oo ka mida kuwii dee 10-ka cisho kabacdi tacsida dirayay bay doonayaan inay meesha geystaan, oo dee ninkaa adagay tiisa ku socdo ayaa laga cararaya. Marka anugu hadalka waxaan kusoo koobayaa, war ina Ciddin haddaad kursiga ka qaadaanna, runtii anugu waxaan hubaa ka dambayn maysaan.
Waa nin dhisan, xag walba ka dhisan. Dagaal haddaad ninkaa la gashaan waxba ka faa'iidi maysaane, waa dagaalkii aad kursiga kaga tegayseen buu idinla gelayaa. Marka waxaan anigu leeyahay, muddada yaree golaha deegaanka u hadhay, ninkaa inaa Ciddin ha loo daayo. Isaguna waxyaabaha lagu dhaliilaya ee arrimaha laydhka iyo waxaa kale ay ka mid yihiin ha iska hagaajiyo. Nimankanna waxaanu leenahay meesha cararaya, waar in laydinku shaqaystaa la doonayaayo, waa kuwii tacsida diri waaye baa tihiine, dadka ka fadhiista. Qodobka halkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaadaan doonaya inaan ka hadlaya waxaa weye waa arrintii cashuurta ee xukuumaddu soo rogtay, markii dambena ay tidhi dib baanu u dhignay ilaa bisha Agos. Taa anigu dadka shacabka ah baan kala dareena. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ganacsatadii iyo shacabkii ka hadlay Tog Wajaale iyo ganacsatadii iyo shacabkii ka hadlay magaalada Burco ka hadlay ee gobolka Togdheer ee diiday arrintaa. Runtii dadka yaan la munaafaqadaynin, shacabkana yaan la wanjalin, iyo ganacsatada yaryar yaan la wanjalin oo la odhanin canshuurtii bay diidan yihiin. War canshuur lama diidana, dadkuna ganacsatada yaryarna canshuurta way bixiyaan. Waxa la diidan yahay waa barnaamijka dhigmiiratada ah ee xukuumadda Ciro ay wado. Dadkii oo xanuun la liita, oo busaarad la liita, oo shaqola-aan la liita, oo sixirbar la liita ayaa la doonayaa. Ayaa waxaa lasoo samaystay kambani la yidhaahda FIFA. Kambaniga FIFA la yidhaahdo waxaa igu maqaalaa niman wasiira ah oo weliba kuwan Ciro ugu dhow ah iyo shakhsiyaad Ciro ay isxigaan in ay soo samaysteen kambaniga oo la doonayo lacagtan 2.5-ka in lagu gurto. Ilahay baa idinku dhaarshay, shacabka saa u dhibaataysan ninka ka warran doonaya inuu macaash kale ka sii dayo. Kambanigaasi 2.5 kanuu doonaya isagana inuu khidmad kale kasii goosto, oo waxaaba laga yaabaaba waxa dowladda loo xareeyaaba inay tahay 1.5 ama 2 inay tahayba, oo kambanigaa nimanka wasiiradii samaysteen ayaa khidmad sii goosanaya, oo dadka hantidoodii baa la dhacaya. Xataa hantidani, canshuurtani xataa maaha mid khasnada dowladda toos uga dhacaysa. Marka waxaan leeyahay wasiirka maaliyadda, war arrintaasi ma shaqaynayso. Waa diiday shacabku dhigmiirata, waa diiday. Dowlad baa kambani private wax u ururinaysa, waa tuugo weeyi. Dadkana waxaan leeyahay arrintaa diida, ama bil dib ha u dhigaan ama laba ha u dhigaane, arrintaa diida. Nimankan kambaniyadan waaweyn ee Telesom iyo Somtelna haddaa iminkana u eg inay dowladda la shaqaysanayaanna, hadday ku sii adkaystaan iyagana lacagaha ka qaata, lacagaha ka qaata. Waxay ku shaqaynayaanba waa lacagiina, lacagiina ka qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.